Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey olole ay dhowaan samaysay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamuud Haybe oo cabashooyin kala duwan ka qabay xilligii wadabanaynta caasimadda. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in guud ahaanba ay hirgashay ku talagalkii degmada iyo sidoo kale in laga waantoobo dhismayaasha wadooyinka ee xumaynaya bilicda caasimadda. Hadaladii gudoomiyaha ayaa waxaa ka mid ahaa.
Hore horta dee Soomaalidu way iska hadal badantay. Midda labaad, waxaanan wacyigelin siin maba banaynaba. Waxaanan banaynay wasiiradda xoolaha, waxaan banaynayna waxay hayeen hangaradii xooluhu ay geli jireen ayay dadka ka samaysteen meherada ay ku ganacsadaan. Taasaa keentay in xoolaheen iyo bacadka taagan dadkana ay ku ganacsadaan hangaradii xoolaha loogu talagalay. Dee inaan banayno oon u nilaano xoolihii noolaa loo baneeyay herkoodii aan ugu talagalnay, taasaa keentay. Horta dadkana wacyigelin waanu siino muddo 14 cishaa. Waad ogtihiin doolalo ka socday imka caasimadda, idinka laftigiina warbaahinta waad la socotaa. Taasaa kaliftay inaanu samayno ololahaas aan ku banayno. Dadka cabanayana waxaanu leenahay hangaradii xoolaha ay gelayeen nooli uun baan idinka banaynay, sayladii dee laydinkama qaadin, sayladii idinka jooga wait waan dhameeyo taa.
Degmada Maxamuud Haybe oo degmo weyn oo xaafado badan iyo meelo kala duwan oo aada u fara badan ee xukunta, adiga laftigaagu muddaad ahayd guddoomiyaha degmadan. Waxaa jira wadooyin fara badan oo soo gala degmada dhexdeeda isaga kala baxa oo kala duwan. Wax wadaa ma kusoo kordhisay intii aad halkan joogtay?
Maasha Allah, intii aan joognay horta wadooyin badan baa lagu soo kordhiyey. Waxa ay ka mid tahay waddadaas ku xidhan madaarka ilaa downtownka. Waxaana fikirkeeda ay ku timi maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, Ilaahay raalliha ka adee, waana mas-uul qaran, mas-uulka ugu sarreeya caasimadda, maayarka caasimadda. Waana waddada halbowlaha, waad aragtay aduu waddada, waddooyinka yarar ilaa dhowr iyo toban waan banaynay, waana sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaaho.
Waxaa jira qolooyinka shirkadaha leyrhka oo kale, meelo badan ayaa biro badan baa wadada dhexdeeda ku yaala, haddana ma laha leydhkii publica ahaa ee dadweynaha ee wadooyinka dhexdooda. Inta badan shirkaduhu kuma sameeyaan. Biro fara badan oo iyo muuqaalada caasimadda fool xumeynayaan, bilicdeeda aada moodda inay waxyeelayaanna way ku yaalaan. Cashuur ma ka qaadaan se laytiska dadweynaha ma kala hadashaan idinku?
Leyrka waa lagala hadlaa dadweynaha, had iyo jeerna waa laga wacyigeliyaa. Shirkaduna way ogyihiin. Berigii hore way dhici jirtay, laakiin imika ma dhacdo saan qabo. Adna waad ogtiin inaan dhicin imika taa.
Cashuuraha ma cashuurtaan?
Cashuur waan cashuurnaa, cashuuraa laga qaadaa. Halka main roadka ay marayaan baa laga qaadaa wakaa.
Guud ahaan degmadu iminka bal xaaladeeda ka war.
Degmadu wallaahi aada bay wanaagsan tahay, dakhligeedu wuu kororsan yahay, dadkeedu way wanaagsan yihiin, nabadgelyadeedu aad bay fiican tahay, guddoomiyihi nabadgelyadu meel la fadhiya.
Isku soo wada duubo, inta badan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa xilliyada ay samaynayso dowladda hoose ololaha waxay sheegaan inaan wax wacyigelina laga siinin, guud ahaanbana aan la qorshaynin xilliyada ololaha ee dowladda hoose.